Haddii Israa'iil ay timaado Berbera oo la weeraro Xuutiyiinta, waxaa ku dhammaanaya waa dadkeena. Jawaab military bay naga qaadaysaa. Arrintaasi waa cawaaqib xumo dhallinyaradeena mustaqbalkooda baabiinaya. Arrin lasoo dhaweyn kara maaha buu afkiisa ka lahaa. Maxaan kusoo dhaweynaa markaa? Waa su-aal isweydiinaya ictiraafka markaa iminka. Marka ma Habar Awal baa lagu leelaya ictiraafka? Anu waxaan u fiirsa, anu waxaan is
Aha, waan hayaa, waa ka waan helay.
Shid balookaas eeg dadka dhegeysanaya.
Uga tegi mayno carruurteena. Intaa dheer, saldhigu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurada inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Heshiiskii Muuse Bixi la soo galay Israa'iil, kan maanta Cirir keenaya Berbera, Muuse Bixi baa kaga horreeyey oo heshiiska la soo galay, uu la soo saxeexay hordhac. Kadibna doorashada kabacdi baa la sugayey. Cabdiraxmaan Cirir arrintii waa kii baarlamaanka sheegay. Muuse Bixi Cirir shir jaraa'id buu qabtay, arrintaa waa ka hor yimiday. Maanta marka madaxweyne yimid, isagii baa saxeexay wixii Muuse Bixi ka shaqeeyey. Siyaasaddan waa la soconay. Nin weyn baan ahay anigu maanta 40 ku dhow. Do you think in ilmo yar ahay ood been u sheegi karto? Waxaa laalaya wuxuu shir jaraa'id uu ka hadlay Cabdiraxmaan Cirir, xaay baan u ahaa, waa taagnaa. Yaad been u sheegaysaa? Maana yani qofaad waali kartay, yani aad iga dhicinaysa hadduu ku idmayo aw sheeko yar cantar maqasha beenaya. Waxaasoo dhan ictiraafka anigu diidi mayno, sidoodii kale inaan waa soo dhaweynayna anigu ictiraafka. Dalku inuu guul gaadho waa soo dhaweynaynaa. Idinkaa ka nixi jiray, adigaa caytami jiray oo cudad qabay oo ciil iyo xanuunka ku jiray, qabiil nacayba oo Muuse Bixi 24 fucking hours caayi jiray. Iminkana carabka dheer laalaadinayo, ilmaadeerayaalo, dalkii waynu wada leenahay ayaa lahaa iga hoos guraysa. Ma shalay baad waalanaysa, maanta waad waalan tahay? You fuck crazy. Maxaa shalay adigu dalka saas maanta u jeceshay u jeclaan weyday? Dalka shalay ma Yuhuudi baa haysta, maan Muuse Bixi haysan? Dalkaad sheegaysa iyo waxaad sheegaysa adeer, dalku anigu ma socona. Muhiimad waxa uu yahay dalka gudihiisa cawaaqib xumo fara badan baa jirta. Beeshii Gadabursi way kacsan tahay. Waxay doonaysaa saamigeedii. Cadow fara badan baa dalka kusoo maqan. Jabuuti baa weerar kusoo qaaday, Saylac baa qoriye maanta lasku haysta ayaa ciidankii lagu soo weeraraya. Waxaasoo dhan oo goldololaba gudaha waddankiisii taagan. Odaygii dhammaa ee dalka loo dhiibay hurdayna isagoo dhuumanayu baxaya. Ma nin dhuumanayo, baqanayo, isagoo dhukusaya waddanka ka baxaya miyaa anaga faa'iida inoo keeni karaa? Yaa walaya, guul ma inoo keeni karaa? Horta waa su-aali. No, guul ma keeni karo. Waa inuu si xorriyada u baxaa oo siduu u baxayo siduu usoo gelay la ogaadaa. Marka ictiraafkana sheegayso oo waxa weeye, anigu horta anigu fahmi maayo, manaan garan, mana fahmin, laakiin waxaan u haystaa khiyaali iyo waxaan waxba ka jirin. Midda labaad, ictiraafkan waxaad ugu tala gasheen Habar Jeclo iyo qolada Garxajis in Habar Awal lagu laayo. Tusaale ahaan, Yuhuudda Berbera maad Burco geysaan iyo Cerigaabo? Maxaad u geyn weydeen Xiisa Maydh ciidanka aad Berbera aad kala doonteen? Ciidankan aad Berbera keenaysaanee Yuhuudda ah, markay weeraraan Xamaas, madaafiicda soo reer Berbera ku dhici mayso? Markaa ma dadka iyo shicibka reer Berbera aad ugu tala gasheen inaad qoto qoto ku leysaan miya? Ila madaafiicda gantaalada xaggan bay qabsanayaan. Yaa been loo sheegaya walaal? Arrinta anagu ma soo dhaweynin, waanu diidnay. Haddaad doonaysaan
Walaalayaal, way xigmaay, waan kaaga jawaabo.
Arrinta arrimaha haddii la keenayo oo Yuhuudda dalka la keenayo, waxa weeyaan waa inaad Burco iyo Xiis Sameyn iyo meelo kale saldhig ka siisaan oo magaalada Berbera aad Cabdullahi maraad basaas keentaan Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo meesha basaasaya. Maxaad Ismaaciil Cumar Geele kula dagaalamaysaa? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, barasaab dhan oo Ismaaciil Cumar Geele u shaqeynayo od ogtihiin oo basaas ah ayaad adigu magacowday oo taliyii aad ka dhigtay barasaabkii dhammaa ee magaalada Berbera. Haddana waa Ciise aad og tahay inuu Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo. Xukuumaddii Muuse Biixi markii MOU uu soo seexay iscasilay. Waa Maxamed oo sheegaya yacnihii
Wallahi waa dhegta Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay xigmaawiyo, waan ku dareemayaa walaal.
Waa shaqaale u dowladda waxaa la oran karaa waa shaqaale u shaqeynaysa Ismaaciil Cumar Geelle, waa shaqaale u shaqeynaya baa la oran karaa.
Dee iga baxdee.
Tusaale ku siinaya, Boorama dad baa lagu laayay. Ha iyo may dowladda tiri laba goor, laba go'aan kala duwan bay qaadatay. Saylac imika waxaad ogeydeen ciidan baa yacnihii la geebay leeyihiinoo waxaa soo gelaya niman jabhad ah. Maxaa loo sugayey oo ammaanka loo adkeyn waayey oo yacnihii kantaroolka dadka loo kantarooli waayey? Maxaa loo sugay inay labada beelood ay qoryo isku qaataan? Sabab maxaa loo daawanay intaas oo dhan? Maxaa gaarsiinay qoryo qaataan? Sidee bay awood ugu heli kareen inay xuduudaha ka soo galaan dad aan Somaliland ahayn magaalada gudihiisa dhibaato u geystaan? Haw, waxaasoo dhan inaadeen waa cawaaqib xumada iyo mogta nabarada dul habanaya xukuumadda talada haysa Cabdiraxmaan Cirro huruda ee aan dowladnimadii talada mid toona aan lahayn, ee khiyaamada iyo beenta iyo cantarmaqashka dadku wada.
Muhiimadda meesha taala calaa kulli xaal waxay tahay, anigu ictiraafka waa soo dhaweynayna, diidi mayno, laakiin muhiimaddu waxay tahay Berbere ciidan Yahuudi ma degayaan. Runta ku sheegaya, Berbere ciidan Yahuudi ma degayaan, dadka reer Berberana laguma laynayo. Burco geeya, annaga dadkayga qoto qoto uma laynaysaa qoladiina Habar Jeclay Garxajis. Annaga rabtaa inaad miyaa aad ictiraaf been aad nagu soo hoos dhuumataan oo aad gantaalada Xuutiyiinta laga soo tuurayaan.
Way iga bax walaal.
Waxaas wax aqala maa walaal.
Way walaal.
Axmedow, haddii Israa'iil ay timaado Berbera oo la weeraro Xuutiyiinta, waxaa ku dhammaanaya waa dadkeena. Jawaab military bay naga qaadaysaa. Arrintaasi waa cawaaqib xumo dhallinyaradeena mustaqbalkooda baabiinaya. Arrin lasoo dhaweyn kara maaha buu afkiisa ka lahaa. Maxaan kusoo dhaweynaa markaa? Waa su-aal isweydiinaya ictiraafka markaa iminka. Marka ma Habar Awal baa lagu leelaya ictiraafka? Anu waxaan u fiirsa, anu waxaan is
Aha, waan hayaa, waa ka boon helay.
Shid balookaas eeg dadka dhegeysanaya.
Uga tegi mayno carruurteena. Intaa dheer, saldhigu wuxuu yeelan doonaa saamayn colaad inoo keenaysa. Waxaynu ka warqabnaa dalka Yeman iyo Somaliland waxay isu jiraan 90 kilomitr ama 90 mayl. Dayuuradaha waxaynu ka warhaynaa dalka la siinayo saldhigga inuu dagaal kula jiro dalka Yeman. Waxaynu inagu ka cabanaynay Somaliland berigii Siyaad Barre in dayuurado inagu lagu garaacayo. Marka dayuuradaha ka kaca Berbera ee soo duqeeya Yeman, waxaan xaqiiqa inaynu jawaab colaadeed ka heli doono, taasoo aan nabadgelyada Somaliland ku faanayso iyo dalkeennaba khatar gelin karta.
Heshiiskii Muuse Bixi la soo galay Israa'iil kan maanta cirar keenaya Berbera, Muuse Bixi baa kaga horreeyey oo heshiiska la soo galay, uu la soo saxeexay hordhac, kadibna doorashada kabacdi baa la sugayey. Cabdiraxmaan Ciro arrintii waa kii baarlamaanka sheegay. Muuse Bixi Cir shir jaraa'id buu qabtay, arrintaa waa ka hor yimiday. Maanta marka madaxweyne yimid, isagii baa saxeexay wixii Muuse Bixi ka shaqeeyey. Siyaasaddan waa la soconay. Nin weyn baan ahay anigu maanta 40 ku dhow. Do you think in ilmo yar ahay ood been u sheegi karto? Waxaa laalaya wuxuu shir jaraa'id uu ka hadlay Cabdiraxmaan Ciro, xaay baan u ahaa, waa taagnaa. Yaad been u sheegaysaa? Maana yani qofaad waali kartay, yani aad iga dhicinaysa hadduu Ilaah ku idmayo aw sheeke yar cantar maqasha beenaya. Waxaasoo dhan ictiraafka anigu diidi mayno, sidoodii kale inaan waa soo dhaweynayna anigu ictiraafka. Dalku inuu guul gaadho waa soo dhaweynaynaa. Idinkaa ka nixi jiray, adigaa caytami jiray oo cudad qabay oo ciil iyo xanuunka ku jiray, qabiil nacayba oo Muuse Bixi 24 fucking hours caayi jiray. Iminkana carabka dheer laalaadinayo, ilmaadeerayaalo dalkii waynu wada leenahay ayaa lahaa iga hoos guraysa. Ma shalay baad waalanaysa, maanta waad waalan tahay? You fuck crazy. Maxaa shalay adigu dalka saas maanta u jeceshay u jeclaan weyday? Dalka shalay ma Yuhuudi baa haystay? Baan Muuse Bixi haysan. Dalkaad sheegaysa iyo waxaad sheegaysa adeer, dalku anigu ma socona. Muhiimad waxa uu yahay dalka gudihiisa cawaaqib xumo fara badan baa jirta. Beeshii Gadabursi way kacsan tahay. Waxay doonaysaa saamigeedii. Cadow fara badan baa dalka kusoo maqan. Jabuuti baa weerar kusoo qaaday, Saylac baa qoriye maanta lasku haysta ayaa ciidankii lagu soo weeraraya. Waxaasoo dhan oo goldololaba gudaha waddankiisii taagan. Odaygii dhammaa ee dalka loo dhiibay hurdayna isagoo dhuumanayu baxaya. Ma nin dhuumanayo, baqanayo, isagoo dhukusaya waddanka ka baxaya miyaa anaga faa'iida inoo keeni karaa? Yaa walaya, guul ma inoo keeni karaa? Horta waa su-aali. No, guul ma keeni karo. Waa inuu si xorriyada u baxaa oo siduu u baxayo siduu usoo gelay la ogaadaa. Marka ictiraafkana sheegayso oo waxa weeye, anigu horta anigu fahmi maayo, manaan garan, mana fahmin, laakiin waxaan u haystaa khiyaali iyo waxaan waxba ka jirin. Midda labaad, ictiraafkan waxaad ugu tala gasheen Habar Jeclo iyo qolada Garxajis in Habar Awal lagu laayo. Tusaale ahaan Yuhuudda Berbera maad Burco geysaan iyo Cerigaabo? Maxaad u geyn weydeen Xiisa Maydh ciidanka aad Berbera aad kala doonteen? Ciidankan aad Berbere keenaysaanee Yuhuudda ah, markay weeraraan Xamaas, madaafiicda soo reer Berbere ku dhici mayso? Markaa ma dadka iyo shicibka reer Berbere aad ugu tala gasheen inaad qoto qoto ku leysaan miya? Ila madaafiicda gantaalada xaggan bay qabsanayaan. Yaa been loo sheegaya walaal? Arrinta anagu ma soo dhaweynin, waanu diidnay. Haddaad doonaysaan
Walaalayaal, way xigmaay, waan kaaga jawaabo.
Arrinta arrimaha haddii la keenayo oo Yuhuudda dalka la keenayo, waxa weeyaan waa inaad Burco iyo Xiis Sameyn iyo meelo kale saldhig ka siisaan oo magaalada Berbera aad Cabdullahi maraad basaas keentaan Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo meesha basaasaya. Maxaad Ismaaciil Cumar Geele kula dagaalamaysaan? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, barasaab dhan oo Ismaaciil Cumar Geele u shaqeynayo od ogtihiin oo basaas ah ayaad adigu magacowday oo taliyii aad ka dhigtay barasaabkii dhammaa ee magaalada Berbera. Haddana waa Ciise aad og tahay inuu Ismaaciil Cumar Geele u shaqeeyo. Xukuumaddii Muuse Biixi markii MOU uu soo seexay iscasilay. Been Maxamed oo sheegaya yacnihii
Wallahi waa dhegtay Ismaaciil Cumar Geelle.
Waay xigmaawiyo, waan ku dareemayaa walaal.
Waa shaqaale u dowladda waxaa la oran karaa waa shaqaale u shaqeynaysa Ismaaciil Cumar Geelle, waa shaqaale u shaqeynaya baa la oran karaa.
Dee iga baxdee.
Tusaale ku siinaya, Boorama dad baa lagu laayay, ha iyo may dowladda tiri laba goor, laba go'aan kala duwan bay qaadatay. Saylac imika waxaad ogeydeen ciidan baa yacnihii la geebay leeyihiinoo waxaa soo gelaya niman jabhad ah. Maxaa loo sugayey oo ammaanka loo adkeyn waayey Oo yacni kantaroolka dadka loo kantarooli waayey, maxaa loo sugay inay labada beelood ay qoryo isku qaataan? Sabab maxaa loo daawanay intaas oo dhan? Maxaa gaarsiiyey inay qoryo qaataan? Sidee bay awood ugu heli kareen inay xuduudaha ka soo galaan dad aan Somaliland ahayn, inay magaalada gudihiisa dhibaato u geystaan? Haw, waxaasoo dhan inaad waa cawaaqib xumada iyo mogta nabarada dul habanaya xukuumadda talada haysa Cabdiraxmaan Cirro huruda ee aan dowladnimadii talada mid toona aan lahayn, ee khiyaamada iyo beenta iyo cantarbaqashka dadku wada. Muhiimadda meesha taala calaa kulli xaal waxay tahay, anigu ictiraafka waa soo dhaweynayna, diidi mayno, laakiin muhiimaddu waxay tahay Berbere ciidan Yahuudi ma degayaan. Runta ku sheegaya, Berbere ciidan Yahuudi ma degayaan, dadka reer Berberena laguma laynayo. Burco geeya, annaga dadkayga qoto qoto uma laynaysaa qoladiina Habar Jeclay Garxajis. Annaga rabtaa inaad miyaa aad ictiraaf been aad nagu soo hoos dhuumataan oo aad gantaalada Xuutiyiinta laga soo tuurayaan.
Way iga bax walaal.
Waxaas wax aqala maa waa.
Way walaal.
Axmedow.